Maleeshiyada Al-Shabaab dhibaatada ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ayaa dhexdooda ka bilaabatay, wayna u adkaysan waayeen dhalinyaradii lagu adeegsanayay. Taas waxay caddeen u tahay qulqulkooda ay uga soo baxayaan maleeshiyada Al-Shabaab oo ay isku soo dhiibayaan magaalooyinka maamulka dowladda ka shaqeeya, iyadoo la ogyahay inay horey u sheegeen horjoogayaal ka tanaasulay ficilada guracan ee Al-Shabaab ay ku kacayso inay adag tahay inaad isaga baxdo. Saddexdan dhalinyaro oo kale ah Cabdirasaaq Ibraahim Isaaq, magac afgarashadiisu tahay Tuuxow, Cabdulaahi Ibraahim Gure, magac afgarashadiisu tahay Budeel, iyo Xasan Maxamed Suubow oo magac afgarashadiisa tahay Eelansaar, dhammaantood waxay kasoo jeedaan degmada Waajid, gobolka Bakool, waxaana Shabaab u adeegsanayeen weerarada qorshaysan iyo gurmad hadba goobtii looga baahdo oo ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaataynayo. Go'doomin iyo dhibaatooyin badan oo ay u geysteen eheladooda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, maanta way kasoo laabteen ee waxay isu soo dhiibeen gacanta ciidamada iyo maamulka degmada Waajid oo soo dhoweeyey, waxayna sheegeen in soo bixitaankooda Al-Shabaab ay u arkeen in iyagana ku badbaadayaan, ummadda muslimka ay dhibaataynayaan ka badbaadayso. Waxayna intaasi ku dareen in gobolada ay ka shaqeeyaan wadooyinkooda furan yihiin, degmada Waajid oo ay kasoo jeedaan go'doon la geliyey, taasna u cuntami weysay, sababahaasna ay ka mid tahay ka bixitaanka maleeshiyada Al-Shabaab.
Ana degmadan Waajid waa deegaankii ana ka dhaladay, dhowr sani kuma ognaay goboladan dhaxa iyo may kahaay ciidan oo ku tirsan Al-Shabaab gurmudka dhex waa waxyaabaha ayaan inkasayaan nu ku shaqeeyani. Geekan alxamdulilah uniha ku nagani tan hata mayleraay amnigan i walaalnimadan i galgacelkan nahnin dhawaay degmadii una ka dhalani Waajid unyona ninku sheega jari ini una mayleeraay in sheegada oo un Weejid seen mase dawladda meel roogd seen nana dhibaateeyo mase nafsadaan walan geysido una ku obsadaane waan ninku sheekay jari iyo geelatan nololan unata roogna. Alxamdulilah dawladin la kulungni ma saraakiil ay odayaasha una la kulungni gacan wiin ninjeysida una hata wal dhibaato eh ama una la kulung un lahayn soo dhaweyn wiin la kulungni eed iyadan kama hasinyiyon mayleeray aglaha sida reeda ku kooy walleero jar suni dareemo kornato Al-Shabaab meel dus maamulow way isdoogi, laakiin micnaha geeka go'doonka saaran degmadu Waajid ho unan fiirina go'doon wiinga saaran unamay nar jaray dadkan Waajid roog go'doon wiinga saaran yihiin se ka noolin dad dhibaataysanoo nolol huma haysata yan ninkwelay micnaha unina taawiyaani, laakiin dad hatan nololio fayleho mayleray iyo dhombo ayrino maashallah ay hatan ankoyni unib dhiigaana ku ifaw.
Taliyaha saldhigga booliska degmada Waajid, Gurey Isaaq Afdhuuba, ayaa sheegay in dhalinyaradan go-aanka ay qaateen looga baahan yahay inay qaataan dhammaan kuwa loo adeegsado dabargoynta ummadda Soomaaliyeed.
Inta badan waxay ka shaqeeyeen dhalinyaradan gobolada Shabeellada Hoose, Mudug iyo Hiiraan, intaas gobolba ka shaqeeyeen sheegeen madiyo howlgal lahan ka qaadi Bakool, gaar ahaan Baa Bakool, gaar ahaan gobolka Bakool. Markii howlgal lahan ka qaaday meelo leerow Elboon iyo meelo la sheeni degmooyinkun Baa Bakool iyo go'doonka leeyoon la ka kordhiyo lansheeni meeliyo ka shaqeeyay jareen arageen baabuurta iyo waxyaabaha wala reeba jaray injana dhulkaas maxaa tirida ya wali keliya Baa Bakool mise Bakool degmooyinshe ilaa ay gobolshe wali go'doon iyo shiliid iyo manaa galabsati iyo ongorodaan liley ay Waajid walgalnay Hudur ay walan gudubnay inta ay wal seenay lay markii liley amar lay lahasiyow gaari gub jidkaas gal baawarku habay mootadan gub walaan leyley amarkun lay lahasiyow goboladii kale iyo ku koyan anka araga jarn ya way ku danqadeenaha degmooyinka iyo ha ku jeedeen in iyo minaa dhibaatadan iyo waxyaabaha la kahaay iyo arageen ya wayba suubiyeena in iyo minaa nimankan nabadiidka iyo haskuku baxsadaan xiriir la suubiyaan dowladda.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.